Wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkii hoobiyaha ee lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Se warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Cabdifataax Macali Nuur Qayska.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay weerarkii hoobiyaasha ahaa ee shalay lagu qaaday xarunta Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo weliba shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu yidhi: wasaaradda amnigu waxay cambaaraynaysaa falkii foosha xumaa ee ururada argagixisada iyo hoobiyaalka ay ugu tuureen xarunta Xalane. Waxaan aad uga xunnahay in weerarkaasi ay ku burbureen hanti, waxyeelana ay ka soo gaartay shaqaalihii joogay xarunta Qaramada Midoobey. Waxaan caafimaad u rajaynaynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dhacdadan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga. Waxaan dabagal iyo baaris ku haynaa dadkii geystay falkaasi. Waxaan la socodsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed inay gacanta aan ku soo dhigi doonno ciddii ka dambeysay falkan foosha xun, lana wadaagi doono natiijada baarista, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga. Dhanka kale, war ka soo baxay xafiiska wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa lagu cambaareeyey weerarkii shalay lagu qaaday dhismaha ugu weyn ee Qaramada Midoobey ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarkii lagu qaaday xarunta weyn ee Qaramada Midoobey ee Muqdisho wuxuu jibinayaa xeerka caalamiga ee bini'aadinimada. Waxaan ka xunahay falkaasi gardarada kaasi oo ka dhana shaqaalaha. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdega kuwa ku dhaawacmay, ayuu yidhi Nicholas Haysom. Si kastaba, 7 madfac ayaa la sheegay in shalay ay ku dhacday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in laba ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ruux qandaraas qaata ah uu ku dhaawacmay, mana la sheegin wax dhimasho oo ka dhashay weerarkaasi. Weerarkii hoobiyaasha ee shalay lagu qaaday xarunta Xalane ayaa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab, waxaana sheegeen in guuto ka mid ah kooxda qaraxyada ay hoobiyaal ku weerareen xarunta Xalane, halkaasina ay khasaare gaarsiiyeen shaqaale ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.